Marka hore odayaasha, dhallinyarada, haweenka, carruurta quruxda badan ee sida wacan loo tarbiyeeyey ee hortayda soo fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wax badan isu sheegi mayno. Kollay waxaan u malaynayaa waynu ka dhereegsanahay waxaynu isu sheegayno. Waxa weeyaan guddoomiyihii hore ee taariikhda badan ku lahaa degmada Tandhoqoshay, ee iyaduna taariikhiga ah, ee magacyada badan ee wanaagsan leh, ee Cadanyar le odhan jiray, ee haddii Ilaahay ka dhigayo aynu wada garanayno, runtii waxa weeye ka soo jeeda ee u dhashay, muddo badanna ka soo shaqaynayay, maantana u taagan golaha deegaanka ee haddii Ilaahay ka dhigayo degmada Burco. Sidii aa u dooran lahaydeene maantana afartii noogu helin lahaydeen, maadaama oo idinku ay tihiin dad isyaqaana oo muddo badan soo wada shaqaynayay oo aan laydiin tilmaamaynin. Runtii waxaa igu maqaalaa xan badanna waan hayaa reer Dhoqosheew inaad hoosta Doob ka wada tihiin, mid yar iyo mid weyn. Taana waxaan leeyahay waa hambalyo. Runtii waxaa jira xildhibaano fara badan oo haddii Ilaahay ka dhiga deegaanada kan u sharaxan oo iyaguna halka kan idinku yimi, oo sida maanta halkan aanu martida u nahay iyaguna marti u ahaa inaad cod siisaan. Laakiin waxaan idin tusayaa, idin xasuusinayaa, dhifran baa jira, dhifran wax u dhexeeya baa jira Doob iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo xildhibaanada kale idin soo maray. Waxa weeye dhifranka u dhexeeya, Doob waa ninaa garanaysaan wuxuu galiyo wuxuu gudo, waa nin Dhoqoshay deggan, waa nin Burco deggan, waa nin aad garanaysaan oo gurigiisa aa helaysaan. Laakiin waxaa jira rag badan oo idinsoo maray oo Maraykan iyo Kanada iyo Yurub ka yimi oo baasaboorra sita, oo carruurahooduna ay joogaan meesha ay ka yimaadeen, doonaya markaa iyaguna inaad cod siisaan. Waxaa laga yaabaa waxayna soo martay oo hore aynu u aragnay rag badan oo sidaasoo kale ah oo waxa weeye baasaboorra sitay oo inoo yimi, oo markay halkan yimaadeen ee codka doonayeen dad wanaagsan u ekaa, laakiin markaynu doorannay dib aynu u weynay. Waxaan idinka digayaa inaad iska hubisaan. Maanta ayaa u baahan tihiin inaa u hiilisaan xildhibaankiinna. Maanta ayaa u baahan tihiin oo waxa weeye awooddeedii aad leedihiin inaa u hiilisaan deegaankiinna iyo cidda wax idiin qabanaysa. Hadalka dheerayn maayo, tilmaam badanna idin siin maayo. Waxaan waxa weeye halkudhig uga dhigayaa hadalkayga: idinka reer Dhoqoshayow, idinka iyo Doob laysukiin tilmaami maayo. Maanta Doob marti idinma ahe, waa inankiinnii, waa guddoomiyihiinnii. Waxa weeye waa nin reer Dhoqoshaya, waa nin wuxuu galiya wuxuu gudaba aa garanaysaan. Aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida quruxda badan, haweenweynaha, dhallinyarada, oqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhammaantiin waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Aad baa u salaaman tihiin dadweynaha qiimaha badan ee sharafta badan ee karaamada leh, ee iyadoo ay tahay 27-kii Rabadaan oo bacadku kulul yahay oo xaalad kalileed lagu jiro, maanta halkan isxilqaanka weyn iyo xafladaynta haddii Ilaahay ka dhigo noogu diyaariyey, haddaanu nahay wafdiga halka kan ku sugan iyo xildhibaanka haddii Ilaahay ka dhigaayo na hogaaminayey. Aad baad idinka mahad celinayaa taa, waana wax laydinku yaqaanay haddaad tihiin reer Sibidhley gobonnimada iyo haddii Ilaahay ka dhigaayo marka la tartamayo xagga gobonnimada loo tartamayo, aad baa awalba laydinku xaman jiray inaad xaggaa ku wanaagsan tihiin. Marka waxaanu kaloo marti idinka nahay oo haddii Ilaahay ka dhigo aan cidna loo sheegaynin arrinta aanu soconno, oo ah haddii Ilaahay ka dhigaayo maanta in xildhibaan Doob aad soo saartaan haddaad tihiin tuuqabaleeyada iyo degmada Dhoqoshay iyo haddii Ilaahay ka dhigo dhammaanba cid kasta oo haddii Ilaahay ka dhigayo ka agdhow ama ay khusayso. Gaar ahaana reer Sibiley waxaan leeyahay, reer Sibilew, idinka xan horaan u maqlayoo Doob dhammaantiinba Doob baa tihiin, cid idinka baydhsani ma jirtee, halkaa ka wada. Allahna halaydinku garab galo. Halla waa idin dareensiinayaa in madareyaal dee horta Doob waa inankeenii, waa nin aynu Garanayno waxa uu galay iyo waxa uu gudaba aynu garanayno. Waa nin haddii Ilaahay ka dhigaayo dee gurigiisa laba tallaabo inoo jiro oo oodu inoo kala go'an tahay. Waxaa jira rag badan oo xildhibaana ah oo haddii Ilaahay ka dhigayo beesha tan ama deegaamada kan ka soo jeeda oo iyagu yidhi cod baanu idinka doonaynaa oo halkan idinku yimi. Waxaan idinka dareensiinayaa nimanka halkaa idinku yimi, runtii waxaa jira rag badan oo ka mid ah oo haddii Ilaahay ka dhigo aan runtii dee waxa weeye deegaankana idinla deganayn, dalkana deganayn. Waxaan odhan lahaa oo aan hadalkayga maxay tahay sumad uga dhigayaa, waar kaa idinla degan ee aad garanaysaan ee oodu idin kala go'an tahay ee jabadka idinkula jira ee hadhowta haddaa wax uga baahataan gurigiisa aa gelaysaan ee haddii Ilaahay ka dhigaayo reerku milixda iyo dabka kala qaadanayo, waar kaasaa waxsutiina kaa doorta. Oo ninka Yurub ka yimi ee baasboorka sitee carruurtiisa Holan kaga yimi iyo Maraykan ee haddii Ilaahay ka dhigo cod idiin soo doontay, kuwo horo aynu ku khasaarooni baa jira, xasuusnaada. Taana waa idin xasuusinaya aad iyo aad. Kolley xilliga waxa weeye iska kulul, waana Ramadaan, dadkuna waa badan yahay. Hadalka waxaan ku soo koobayaa waa inaad garataan cidda ay dantiinnu ku jirto. Hiil buu idinka baahanyay maanta Doob, idinkuna berri baa uga baahantihiin. Waa isdhaafdhaafsiga, waa labadaa gacmood. Waxaan odhan lahaa labada gacmoodba Doob isugu geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Innaga oo sooman 28-kii Ramadaan oo haddii Ilaahay ka dhigayo barwaaqadaa joogna oo beledkeennii joogna, Ilaahaasaa mahadi u sugnaatay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa qabaleyga kan Hayayare ee sida sharafta leh ee qiimaha leh halka kan noogu soo dhoweeyey ee dhallinyaro iyo haween iyo waayeel iyo guurti halka kan isugu soo baxay ee naga ajiibay inaannu halka kan afkaarteeda iyo orahdayda isku weydaarsano. Waa idin mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, mahadnaq u dhaafo, annaga safarka iyagu wuxuu ahaa safar runtii daaran ujeeddadiisu ahayd xildhibaan musharax Maxamuud Xasan Saleebaan oo aa wada garanaysaan, oo ah nin deegaanka kan ka soo jeeday oo u dhashay oo inankeeniya oo maanta inooga baahan inaynu haddii Ilaahay ka dhigaayo cod siino, ugu hiilino farta. Haddii Ilaahay ka dhigo Xasan taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii hore iyo wuxuu hore uu ahaa waxayla tahay inaan wax badan aynagu seeganayn, oo haddaynu halkan isnaana ka sheekeeya haddii Ilaahay ka dhigo in laga wada dheragsan yahay. Ujeedka safarkana kolley sidaas ayaa hadafkiisu ahaa. Waxaan hal midun baan idin dareensiin lahaa. Waxaan odhan lahaa kolley rag badan baa halka kan ama santarka kan idinku soo maray oo haddii Ilaahay ka dhigayo degmooyinka kan u dhashay ama qabaleeyadan oo iyaguna sharaxnaa oo maxay ahatay haddii Ilaahay ka dhigo cod doonaya oo idin soo maray waa jiraan. Xasanna waa xogtiisa hore uu hayseen, iminkana waaba kan. Annagu haddaanu nahay waftidan waxaanu kula soconnaa Xasan, dee waxa weeye raasna kulama soconno, ardaana kulama soconno, si ballaadhan baanu la soconnaa, waxqabadkiisii baanu kula soconnaa, waxa uu yahay oo aanu ka dheregsanayo hore ogeyn baanu kula soconnaa. Maanta cid kasta oo maxay hetoy dee arki karaysa xaqiiqada dhabtaa waxa weeyaan ninkaa inaanu maanta dooranno oo haddii Ilaahay ka dhigaayo aynu farta siino oo haddii Ilaahay ka dhigaayo aynu isgarab taagno ayaanu kula soconnaa. Idinkana saasaanu idinka rajaynaynaa haddii Ilaahay nafta daayo. Kolley waa iska Rabadaan, hadalka badin maayo. Waxaan odhan lahaa raggaa idin soo maray, rag badanoo idin soo maray waa jireen, ballanqaadyana kolley way iska jirayaan, laakiin waxaan odhan lahaa oo aan ku adkaynayaa reer Hayayare, waar Doob cid aynu dhaafsanno maanta anugu garan maayo iyo inta ila fikirkaahiba. Waa ninkaa aynu garanayno ee inala jooga. Rag baa jira, waxaa la yidhi, waxaa la qiimeeyey raggan musharaxiinta ah ee sanadka tartamaya, 103 meelood marka loo qaybiyo laba meelood, saddex meelood iyo laba meelood iyo badh ayaa waxay noqdeen qurbajoog. Qurbajoog aynu horeynu u doorannay, waxay yihiin waynu garanayna, waynu ka dheregsannahay, waynu doorannaa, lacag badan bay farraqaan, dabeetana hadhowto waxa weeye waynu weynaa, albaabaday naga xidhaan ama meelay joogaan badib ma aragno. Waxaa jira rag laga sheegaya, rag yidhi annaga lacagteedana dooratay ma idinkaana doortay, oo albaabadii intay xidheen markii dambe yidhi waa lacagteedana dooratay ma idinkaana doortay.
War waxaan odhan lahaa oo aan ku adkaynaya hadalka, waxa weeye Maxamuud waa garanaysaana, waa inankeenii. Intii uu joogay ee waxa weeye qabale halkaa uu joogay degmadaana wax badan buu ka qabtay. Iminkana waxaa xantiisu ay tahay ninkaasi waa nin wax qabanaya haddii aynu dooranno. Ilmaadeerayaal, aynu isgarab taagno, aynu dooranno. Inankeenni weeye, waynu garanaynaa, waa ninkaa inala jooga, waa ninkaa aynu gurigiisa intaynu galno albaabka ku garaacin odhanayno toos. Nin qurba jooga oo Yurub ka yimi oo lacag faraqaya oo haddii Ilaahay ka dhiga wuxuu yahayba aynaan garanayn, oo dabeecaddiisa aynaan aqoon, oo aynaan makhaayad maalin ku wada shaahin, oo cod inaga doonaya, waxa weeye CV-giisa intaynu hadhow odhan lahaynin waxbaynu dooranay aanu garan weyniyo meel baanu ka dhacnay, waar kanaynu garanaynaa, hore usoo tijaabina, aynu dooranno. Intaasaan idinku adkaynaya reer Hayarow, waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.